Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sida Cali Macalin Daawuud. Waxaan soo doonnay maanta Luul Cabdicasiis Sida Cali Macalin Daawuud.
Haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalaynin oo waxaa raba aa ii sameynaynin, dii kale oo aniga aa ifahantidoo waxaan raba ii samaysidna ayadaan bixinaa.
Gabadhan waxay sharaxaysaa dhibaatada taale gudaha xerada Xalane oo dadka cadaanka iyo ajaanibta kale ee gabdhaha Soomaaliyeed baahida uga faa'iideysanayaan, inta lacag siiyaan, mataqaana arrimo faaxishaha ku sameynayo. Xeradaasi ayay runta ka sheegtay wax walbo lagu dhex sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalkan si nabada ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal, dhacdooyin waxba lagaa dabageeyo, muuqaalo xiise leh. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana wixii fikirkiina ah inuu la wadaaga. Soo dhawaada. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Tixraac dheer kadib waxaa isoo gaaray muuqaalkii laga duubay Sayid Cali iyo Luul markii isguursanaya meherkooda, oo mataqaana muuqaalkan hadaa daawatid saameyn aada iyo aada u weyn ayuu kugu dhalin doonaa. Sidoo kale qodobka dambena waa gabadhan Soomaaliyeed oo fashil weyn ka sheegtay dhibka iyo rafaadka gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo xerada Xalanle oo Muqdisho ku taalo, taasi oo ana marar badan warbixina ka diyaariyey. Xeradaasi oo ah xero lagu tunto gabdhaha Soomaaliyeed, kuwooda baahida hayse looga faa'iideysto, oo xitaa filimada mataqaana anshaxumada gaalada ay ku sameeyaan. Xeradaas Muqdisho ku taalaa, dowladani war kama hayso. Warbixinta gabadhan oo ah warbixin xiise leh dib aan marsanaynaa. Qodobka hore aan ku bilaabno. Tixraac dheer kadib waxaa keenay meherkii Sayd Cali Luul sida u dhacay. Yacni aniga dadaa ila shaqeeyo, ani muuqaal kasta hadaa doona waa keeni karaa. Haddaba meherka Sayd Cali iyo Luul ayaa isoo gaaray oo liisoo diray. Muuqaalkan dee muuqaal beena maaha, waa Sayd Cali oo doonanayo Luul oo familkeeda ka doonanayo, waa meherkii. Muuqaalo kalaa soo wadaa, arooskii sida u dhacay iyo waxyaabahaas sida isku barteen. Maalihaas waxaa keenay part one sida isku barteen, part two sida isku barteen waa keeni doonaa, arooskii waa keeni doonaa. Maantana waxaa idiin wadaa meherkii Sayd Cali iyo Luul sida u dhacay. Sayd Cali oo wata qamiis iyo koofiyad sunno ka muuqato ayaa waxa uu doonanayaa Luul. Muuqaalka waa kana, haga degdegin, waa daawo doonaa. Sayd Cali marka la fiiriyo wejigiisa waxaa ka muuqato galgaceel iyo jaceyl oo mustaqbal oo uu qabo inuu gabar guursado, isla markaasina caruur ay u dhasho. Haddaba muuqaalka marka anigu waxaa title uga dhigay: haddii ogaan lahayd meher lama sameeyo. Haddii yacni Luul ay ogaan lahayd in Sayd Cali mustaqbalka uu gubi doono, meherkaa ma dhaceenba, meesha ayay mataqaana ku kasagaleed. Meherkan waxaa isku meherinaya wadaado Soomaaliyeed oo mataqaanaa labada dhinac kala socda, Sayd Cali iyo weliba Luul. Sayd Calina markaa fiirisid wejigiisa waxaa ka muuqato qof mustaqbal leh, Luulna jecel u qabo. Meherka bay la daawada soo noqone.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sida Cali Macalin Daawuud. Waxaan soo doonnay maanta Luul Cabdicasiis Sida Cali Macalin Daawuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Daahir, ka socdo dhanka Sayid Cali.
Meherkan waxa uu dhacay 10-kii bishii 11aad 2022-kii ayuu meherkan dhacay. Markaasi ay ismehersadeen Sayd Cali Luul, sida isku barteen muuqaal idinkaasoo gudbiyey. Haddaba meherkan wuxuu dhalay marka in laisgubo marka oo Sayd Cali gabadhan gubo. Haddii Luul ogaan lahayd marka maalintaas in gacan ku-dhiiglahan uu gubi doono, ma guursateen? Ha, meesha uga carar lahaydba. Markan waa mid aan xariis lahayn. Gabadhii oo saa u doontay, la sharfay, la siiyey ayuu maanta gubay. Familkii Sayd Cali gabadhan u doonanay maanta waxay leeyihiin wiilkeena wax dembiya ma laha. Familkaasna gabadhan waa la siiyo, ayagana waa lagu sharfay. Maantane meeshay familka raaligeli lahaayeen waxayba leeyihiinba wiilkeena wax eeda ma lahan, wiilkeena waa caanamadaadshe oo wax dhiba ma geysan. Meherkaasa idinla wadaagi rabay muuqaalkaasi. 10-kii bishii 11aad 2020-kii ayuuna meherkaasi dhacay. Wax walba update ku saabsan ka xaaskiisa kuwa ilaa iyo cadaalad ee Shaluul muuqaalada inaad jooji doona ayaa ballan qaaday. Hanjabaad kastoo liisoo dirane dhegta jalaq uma sii doono insha Allah. Sayd Cali xanuunkiisa iyo xabsigiisa iyo waxyaabaha kale muuqaal gaara ka sameyn doona. Tani meher keliya ayay ahayd. Waaya, qodobka xiga, gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxay sir weyn ka keentay xerada Xalanle. Horta gabadha intaa muuqaalkeeda daawan ka hor, Xalanle qofka aan garanayna u sheegaya, qofkii yaqaana xataa warbixino oo iska garanaya jira meeshaas. Xerada Xalanle waa xero ku taala Muqdisho. Waxaa degan cadaanka, diblomaasiyiinta caalamka iyo ciidamada loo yaqaano AMISOM. Xeradan 2023-kii gabar Soomaaliyeed ayaa warbixin ay la wadaagto waxaa ka xishooday inaa YouTube-ka soo dhigo, kadib mar gabadha Soomaaliyeed ay ugu dhaaratay in xeradaasi Gabdhaha Soomaaliyeed baahidooda looga faa'iidaysto. Cadaanaa joogo iyo rag Afrikaan ah ayaa joogo, madow ah. Gabdhaha Soomaali lacag bay siinayaan, siday rabaan ayay ula tumanayaan. Haddaba shanta farood ma sinne, waxaa jiraan gabdho barakacyaal ah oo baahan. Raggaan cadaanka xerada ku sugan ee ajaanibtan kaleeto, waxaa jiraan wiilal u shaqeeyo oo xerada tago, gabdhaha usoo kaxeeyo. Wiilashaasi waa wiilal Soomaaliya. Waxay leeyihiin, "Ma dooneysaan lacag?" Haa. Gabdhihii soo kaxeynayaan, $30, $2 la siinaya, sidii doona laga yeelanaya. Haddaba gabadhaas warbixinta waa ka dhageystay 2023-ka inay YouTube soo dhigaa rabay. Kadib baa waxaas dheh dadka ama aamini waayaan. Gabadhaas warbixinteeda la laabaa dhaabaa waa maasantaa dhahay, ma soo gudbi karo, waa ka xishooda. Micnaha waxay soo bandhigtay sawiraan ay soo dirtay, sawiraan fool xun, muuqaal ay soo dirtay gabadhaas. Horta gabadhaas been ma ii sheegeen, muuqaalo sax ii kat, laakiin anaa xishooday. Haddaba waa tanam gabar Soomaaliyeed oo caan ah oo dowladda u shaqaynaysay ayaa warbaahinta kasoo muuqataba ayadoo leh xeradaas waa lagu tuntaa, gabdhaha waa lagu bahdilaa, lacag baa looga faa'iidaystaa, duruuftooda iyo baahidooda laga faa'iidaystaa. Dowladdan meeshaan waxba kama qaban karto. Xitaa waxaa lagu leeyahay madaxweynaha dalka ka arrimiya xataa xeradan isagoo amarkeesan qolyaha cadaanka ma booqan karo. Ka waran waxaas? Markaas waxaa u daadagaynaa 1-da Luulyo, 1-da Luul. Maxaa 1-da Luul loo daaldegaa? Soomaaliya weli waa la haystaa. Xerada Xalane waxaa lagu leeyahay madaxweyne Soomaaliya jooga xataa ma tegi karo ayadoo fasax uusan ka haysan qolyaha cadaanka ee xeradaasi jooga. Dadka qaarna waxay leeyihiinba xeradan waa xero loo saxiixay cadaanka oo laga iibsadaba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxay la daawatiin gabadhan oo la shaqada waa sii wadi waayey, waxaa lagu qasbay inaa ragga cadaanka iyo madowga la tunto. Gabadhan oo Soomaalina u kaceen kadib markii runta ay ka sheegtay xaqiiqada ka jirto xeradaasi Xalanle. Bal idinka labada qodob waxaa ka leedahay qaybta commentiga inuu la wadaag.
Haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalaynin oo waxaa raba aa ii sameynaynin, dii kale oo aniga aa ifahantidoo waxaa raba ii samaysidna, ayadaan bixinaa, macnaha adaan ku gelinaa meesha oo gurigaa kugu soo celinaa. Xaqiiqiyan haddii la sheegana, horta qofka Ilaahay ka cabsahaya unbaa horta Ilaahay ka cabsahaya xeradaas ku dhowrsanaan karo. Nimankan niman faqsi iyo fasahaad barteen waaye. Haddaad diididna waa lagu buriyaa. Marka naagaha fasahaad waa qaar kaloo waxaa jira hataa jaad iyo balaayo cunaan. Saan kuu soo dira, waa aragta sawiradooda. Qaar qaawanaa jiro, surwaalo ku socdaan. Qaar waxaa jira hataa shabado iyo walax inta kuma marsadeen oo wax laysku ququrayaa jiro.
Leylo Cali Cadaan waa gabar Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ah ka shaqaynaysay xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada shisheeye ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga iyo sidoo kale hay'ado kale oo ajaanib ah. Leylo oo muddo 10 sano ah xeradaasi ka shaqaynaysay, aheedna gabar turjumaan ah, ayaa telefishinka SMS maanta inagu soo booqatay, waxayna inala wadaagtay in xeradaasi ciidanka ku sugan ee ajaanibta ah ay dumarka Soomaaliyeed u geystaan arrimo sharaftooda lidi ku ah. Sidoo kalena waxa ay inoo sheegtay Leylo in ay shaqadeedii weysay kadib markii sargaal saraakiisha ajaanibta ah ee halkaasi ku sugan ka mid ah uu ku yidhi, "Haddii aadan ii samaynaynin waxa aniga aan rabo, waa iskaga tegaysaa shaqada." Sidaasina ay ku weysay shaqadeeda kadib markii ay ninkaasi ajnabiga ah ka diiday in ay u samayso waxyaabihii anshaxumada ahaa ee uu rabay. Leylo ayaa waxaa ina dhex martay sheekadan, waxayna inooga sheekaynaysaa dumarka Soomaaliyeed sharaf dilka ay kala kulmaan ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan xerada Xalane iyo sidoo kale sababihii ka dambeeyey in ay weyso shaqadii xeradaasi ay ka haysay muddo 10 sano ah.
Magaceyga waa Leyla Cali Cadaan. Booqashada telefishinka aan soo booqdana waxaa i keentay horta dan iyo daruufa i keentay meeshaan. Saa ii jeedidba, horta gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeedna waa ahay, muwaadinad ah oo AMISOM u shaqeyso. Intaasoo sanaa volunteernimo kusoo shaqeynayay, ilaa haddana waa wadaa shaqadii aan shacabka u haayay iyo dowladeeda sharafta badan leh. Marka bo meeshaan daruuftii keentay waxay tahay horta tacadiye ay AMISOM nagu haysaa jirto oo badan oo madaxda aysan ogeyn. Aan rabaa inaan madaxda ku baraarujiyo oo xaqeenana nalooga qaado. Naago badan waxaa jiro horta ay xoog ku haystaan oo meesha u degan oo ilmo ay xoog uga dhaleen, aana dacwo karin oo meelna aadi karin. Kuwo waxaa jiro macnaha oo guryo meesha ugu degan iyo kuwo ah hataa hoteelo ay la degan yihiin. Adiga marka haddaa sey rabaan aad u yeeli weysid, waa lagu soo buriyaa. Aniga waxaan shaqo bilaabay 2014kan shaqo bilaabay. Waxaan qaban jiray language assistant waxa la dhaha ayaa jiro, oo macnaha volunteer aan ku shaqeynaya, laakiin oo turjubaan ah af Soomaali ahaan haddii la dhaho. Dadka shacabka aboo luuqadii ma yaqaaniin, waa inaa adiga u turjubaantid.
Qof bukaana imaanaya, for example, inaad dhakhtarkii u geysid waaye, uga turjubaantid, daawada loo qoro aa u explain garaysid oo u sheegtid. Kabacdi madaxa imaanaysa oo dowladda adi ama askara imaanaysa inaad nimanka taliyaasha u geysid waaye. Xaqiiqiyan haddii la dhahana shaqo waan haynaa oo sax waaye, shaqada way adag tahay. Ku jiro anagoo gaariga ku jirnaa qaraxna loo dhigay. Qaraxiyaa horta ku dhaawacmay oo madaxiiga hataa laba qayb uu ku noqday. Daryeelkii hadda loo baahnayna kuma helin oo ilaa hadda dhaawacii waan qabaa oo xanuunka waa igu soo kacaa. Inta wax kaagama qaban karna ay dhaheen, way i qaadeen horta wadankooda ay geeyeen. Intaan wadankii ku maqnaa isbedelaa dhacay oo ani markaa inta ka tegayaba xeradan dhex degnaa, banaanka ma degnayn. Banaanka markaan soo laabtay aan xeradii ku laabtayna gurigeygiioo naag kale la siiyaan u tegay. Markaan weydiiyoon dhahay gurigeygana maxaa saan loo yeelay, ninka wuxuu igu dhahay naagtan waa naagteyda, saan rabay ii yeeshaa. Adiga hadduu kibir iyo isla weynin aniga ahaan uu kugu jiro, albaabkaas waa ka degi kartaa. Marka wuxuu ujeedaaba wuxuu ula jeeday haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalaynin oo waxaa raba aa ii sameynaynin oo naagtan uura u leedahay wuuba qabyaa mogta saaxiibtiis waa way caddahay taas. Adigana macnaha haddaa imaato ma iska siin aniga ninka anoo asiga markaan baxaayay sanad kastaba niman cusubaa la keenaa, way isbebedelaan. Marka aniga baxaaya mid kalaa joogay, markaan soo noqda kanaa la kowsada. Markaan la kowsaday gurigeyga meeshaan ku ogaay aan tegana naagtaan oo joogtaan tegay. Markaan dhahay saan maxaa waaye, waxay tiri ninka xerada iska la hadli kartaa, ani ilama hadli kartid. Ninka markaa u tagana wuxuu dhahay mala hadli kartid, ayada naagteyda waaye, cunugeyga caloosha ku wadaa. Adiga haddaa ayada shaqaale u naqahaysid intaas waa kuga caawi karaa oo la degaysid. Haddii kale oo aniga aa ifahantidoo waxaan raba ii samaysidna ayadaan bixinaa, macnaha adaan ku gelinaa meesha oo gurigaa kugu soo celinaa.
Sida Leyla ay inala wadaagtay, dumarka Soomaaliyeed ayaa xerada Xalane waxa ay kala kulmaan arrimo ka soo horjeeda sharafkooda, waxaana jiro dumar Soomaaliyeed oo magaalada inta laga keeno xerada loogu geeyo ciidanka halkaasi jooga si ay ula sameeyaan waxyaabo anshaxumo ah. Arrintan ayaana ah mid mudan in lagu baraarugo si loo badbaadiyo sharafka dumarka Soomaaliyeed.
Waana naaga contract qaato oo UN ta lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan banaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan banaanka. Gaaridooda lama baara mogtahay, ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacag ay siiyaan, ishaa laysku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa nimanka oo loo wado, albaabkaa lasoo marsiiyaa. Adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa mogtahay, ma fiiri kartid gaarigan ma la baarinayo, soo u gudba ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid waa cadowtinimaa lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday maalin gaari meel Madiina geed, albaab laba Madiina geed waaye, meelna eeyaa gaariga baaroo dadka madaxda ka galaan, meelna dadka shaqaalaha ka galaan. Naag marka oo turjubaan oo meesha joogto oo gaari wadato naaga soo xareyeysaa jirto. Anoo marka albaabka maalinta ku qorana waxaan dhahay gaarigan qof fulan oon la baarayn oo dadka masaakiinta shacabkana banaanka ay taagan yihiin qoraxda, xaq mahe gaarigan maa la baaro, iyo gaarigan heblayaa wadato turjubaan ah mishinayna u wadataa ma la baari karo. Aa nin askari dhahay qasab waan dhahay shaqadeeda waa in la baaro. Gaarigaan tooshka ku iftiiniyey waa la baara, naaga badanaa laga soo baxshay. Kadib adiga way isxaliyeen say programkooda oo ahay anima fahansaneen. Laakiin marka dambe waxaa dhacday ani in lay dacweeyey oo xafiiska lay geeyey oo la dhahay naagtan way af dheer tahay, naagtan balaaye iska dhigtaa, naagtan waxay iska dhigtaa shiiq shiiqa iska dhigtaa, naagtan sheekadeeda waa fahmi weyne in lay dhaho oo aniga lay dhaho taleefonkaagaa la baaraa, lambarkaaga wax lagu xiraa, adi waa lagaa shakiyey in lay dhaho lay daba kaco. Horta aniga taas naagahaas dhibkaasay igu haayaan.
Cumar Kaartaye.